Axibatii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sayajcalu lahum alraxmaanu wudda. Kuwa Ilaahay rumeeyey, camalka saalixa sameeyey, Allah wuxuu u yeelayaa wud, maxabo, maxabba iyo kalgaceel. Oo maxay tahay taa ayadaa? Sheekh Sacdi ayaddaa markuu fasiraya wuxuu leeyahay, maxabbada iyo kalgaceelka waxaa weeye Ilaahay quluubtooda wuxuu yeelaa inay owliyada Ilaahay jeclaadaan, inay ahlu samaa'i waalardi addoonkaa jeclaadaan. Sidaa darteeda nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah tabaaraka wa tacaala addoonkiisa hadduu jeclaado, Ilahay addoomihiisa waa jeclaadaa, kuwa ahlu khayrka mu'miniinta. Allah addoonkiisa hadduu jeclaado, Jibriil buu la hadlayaa. Wuxuu ku leeyahay Jibriil: innii uxibbu fulaanan fa axibbuhu. Aniga waxaan jeclahay addoonkaa hebelah oo meel heblo jooga, magiciisa hebel la yidhaan jeclaaday buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala, adigana jeclow. Fa yuxibbuhu Jibriil, Jibriil baa jeclaanahayaa. Kadib Jibriil muxuu samaynayaa? Hadduu Jibriil jeclaado, yunaadi ahlu samaa, Jibriil wuxuu u dhawaaqahayaa malaa'igtii samada ku noolayd ayuu Jibriil la hadlayaa, oo wuxuu ku leeyahay: Allah wuxuu jeclaaday addoon hebel, anigana waan jeclaaday, fa axibbuu, idinkana jeclaada. Fatuxibuhu lmalaa'ika, malaa'igta Ilaahay baa jeclaan. Uma yuudacu lahu alqabuulu fi lard, ay liahli alard. Allah wuxuu u soo dejinayaa addoonka qabuul iyo rido. Addoommihii Ilaahay arlada ku noolaa baa iska jeclaan, Muslim iyo kayrkoodaba ayaa addoonkaa iska jeclaan. Khayrkiisa iyo wanaaggiisa iyo akhlaaqdiisa addoommihii Ilaahay baa la jeclaysiinayaa. Muxuu ku helay? Wuxuu ku helay dawaamu taacati waalcamalu saalix ayuu ku helay addoonka khayriyada faraha badan.